Maasha Allah, maasha Allah, agaasime, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ayaantan waxaa la sameynayey oo gobolka Nugaal waxay samaysanayeen xeerar, xeerarkaas oo waxay soo mareen, waxaan u malaynayaa intii xeerarkaa la sameynayey waa sanad iyo 3 bilood inay tahay baan malaynaya. Wuxuu ka soo bilowday meel hoose, beel hoosaad buu ka soo bilowday, aakhirkiina dhammaan wuxuu isugu yimi buuggan hadda aan gacanta ku hayo, wuxuu isugu yimi gobolka Nugaal. Xeerkaa waxaa saxiixay dhammaan nabadoonnada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaa saxiixay isimada, waxaa saxiixay oo ansixiyey xukuumadda, oo buuggan sawiradooda laga wada heli doono madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, baarlamaanka, gobolka, wasaaradaha dhammaantood. Buuggaas waxaa lagu dhaqayaa cid kasta oo dembi gasha oo gobolka Nugaal ah. Qofkii dembi gala waxaa lagu qaadayaa xukunkii lagu qaadi lahaa baa ku yaalla. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa isla aragnay, waa isla qaadanay. Waxaa ugu yar qofkii qof qori ku fiiqa oo aan ku ridin, waxaa ku xusan xukunkii lagu qaadi lahaa. Waxaa ku jira kii xabad qof ku rida oo ayan waxyeelin, xukunkii lagu qaadi lahaa. Waxa uu socdaa ilaa heer kufsiyadoo dhan lagaga hadlo. Waxaa la soo gaarsiiyey gabdhihii intii ninkeedu uu dhinto ay ninku uu dhihi jiray dumaashaada anigaa leh oo cid kale ma guursan karto. Xukun baa laga soo saaray qabanaya. Wax lagaga tegey ma jiraanin. Idaacaduhu ku jira, wasaaradahoo dhan waa u qaybinay, baarlamaanka waa u geynay. Fulintiisana waxay u taallaa dadka reer Nugaaleed iyo xukuumadda, waa la isla qaatay. Waxaan rabaayoo kale oo aan ugu baaqayaa gobollada aan deriska nahay, ciddii ka faa'iideysan karta waxaan leeyahay ka faa'iideysta, ama waxaanba tala ugu soo jeedinayaa inay iyaguna xeerarkaasoo kale ay samaystaanin. Kadib markay gobol waliba uu samaystana mid guudaan samaysano. Waxaa xaaraan ka ah xeerkan waxaa laale iyo wixii ka hor imaanaya shareecadda Islaamka. Waxaa kaloo xaaraan ka ah wixii ka hor imaanaya shuruucda dowladda Puntland. Labadooda wixii ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Xeerkaas sidaasaan rabnaa in loogu dhaqmo. Wasaaradda noogu muhiimsan waa wasaaradda amniga. Waxaan rabnaa in arrintaa la wada fuliyo. Annagu ka odayaal ahaan haddaan nahay, ama guddi aan ahaano, ama nabadoonna aan ahaano, ama isimo aanu ahaane, waxaa naga go-an inaan xeerkaa fulino.
Gobolka Nugaal ummadda ku nooli waxay go'aansatay inay xeer samaysato, dowladdana u sahlaya arrimo badan inay usoo fududaadaaniin oo qabaa'ilada ku dhex jiray. Hawshaa muddaa laga shaqaynayay, buuggaasi kusoo ururdhay, nuxurkiisa buuggaasi ku qoran yahay. Waxaan marka ugu baaqaynaa dadka reer Nugaaleed oo buuggaas qortay inay ixtiraamaan, qaataan, kula shaqeeyaan dowladda. Fulintana waxaa laga rabaa dowladda keliya maaha, waa dhaqanka, waa isimada, nabadoonnada iyo wax garadka nooc kastaba ahdibaa waxaa laga rabaa inay fuliyaaniin oo dhaqan geliyaaniin. Innagoo dhan buu dan inoo wada yahay. Buugga asalkiisa waxa waa shareecada Islaamka ku qotomaa. Waxaa kale oo ka reeban, sida guddoomiyuhu sheegayay, wixii dowladda ka hor imaanaya dastuurkeeda iyo nidaamka dowliga ah, iyagana waa ka reeban yahay. Guddiga iyagu siyaasadda waa ka reeban yahay, wax siyaasadda shaqa kuma lihin. Waxaanu ka shaqaynaynaa arrimahaas dhaqanka inay hal meela wada maraan oo gobolkaani arrintiisu ay noqoto mid hal meela madha, dowladduna ay Wixii fulina ay iyadana looga dambeeyo iyo wixii magaranaysa awaamiirtaas. Waxaanu marka ugu baaqaynaa gobollada dariska nala ah, sida saddex gobol baa daris nala ah, waa gobolka Karkaar iyo Sool iyo Mudug, saddexdaasaa nala ah, iyo gobollada kale Puntland. Wax xeer wanaagsan weeye. Waagi horena, yaanta horena waa sheegnay, waa wax annaga kaliya na anfacaya maahee ummadoo dhan wax anfacaya weeye, waayo shareecada Islaamka baysu ah, wax kale oo ku jiraa ma jiraaniin. Waxaan doonaynaa marka dhammaan in la wada hirgeliyo oo lagu wada dhaqmo. Agaasimaha guud xafiiskiisa baan maanta fadhinaa, wasaaradda ugu muhiimsan weeye amniga ah, waa amnigii hoos imaanayo kusoo dhacayo waxa amniga, arrimaha amniga. Waxaan doonaynaa marka dhammaanna wasaaradaha o dhan waa usoo qaybinay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa annaga ka odayaal ahaan iyo ka dhaqan ahaan waa naga go-anta inaan dhaqan gelino. Dowladdana waxaa laga rabaa inay fuliso, dadkuna ay sidaa ogaadaaniin xeerkaa loo sameeyey inay saa ku dhaqmaan. Wax badan baynu ku hagaagaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bishii 12aad 2025, waxaa maanta xafiiska nagu soo booqday guddigii odayaasha ahaa oo muddo ka soo shaqaynayay xeerkan, runtiina usoo dhabar adeegay. Xeerkani gobolka Nugaal wuxuu ka mid yahay dowladda Puntland goboladeeda. Xeer bay samaysteen kaas si dadku ay uga kala nabadgalaan wey. Annaguna horey waa u soo dhoweynay, shirka baan ka qayb galnay, haddana waan soo dhoweynaa. Waxaana diyaar u nahay inaanu fulinteeda dhammaan laamaha amnigu qaataan. Xeerkani ka hor imaan maayo shareecada Islaamka iyo xeerarka u yaalla iyo shuruucda u yaalla dowlad goboleedka Puntland. Gobollada kalena waxaan ugu baaqaynaa si ay dadku u kala nabadgalaan inay samaystaan xeerar saas la mid ah oo xukunka lagu fuliyo. Waxaan kaloo rabnaa halkaan inooga mahadcelino odayaashii iyo cuqaashii dhammaan ka soo shaqeeyey iyo guddigii hawshan muddada ka shaqeynayey iyo isimadii oo saxiixay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad hadinka siiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu qeybteeda dowlad ahaan ka qayb qaadano haddii Rabbi idmo. Anagoo raba inaan uga faaidaysto munaasabadan maanta, waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo ciidankii cusbaa oo la keenay, siday amniga uga shaqeynayaan. Aad baa loogu diirsaday, wax badan baan iska bedelay. Shacabka reer Puntland dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo amniga, laamaha amnigana gacan la siiyo si loo gaaro horumar iyo amni fadhiya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Wax alle wixii gacano nooga baahantaana waxaan leenahay diyaar inaan idin siino.